Mal mucjisadaan arka, laba mucjiso oo maantay aan dhegahayga ku dhegaystay, indhahaygana ku arkay, nala daawada.
Markabka ragga lagu laayey oo adduunka kharribay oo baabi'iyey waa kaa. Afar nin buu haddeer qabaa iyo laba dhaawaca. Waxaa looga cabsi qabaa kuwa saarana inuu dushooda ku baaba'aaniin. Ilaahay ha u gargaaro. Waxaanu leenahay inta Soomaaliyood videogaa daawan doonta.
Tuugo loo duceynayo, tuugo burcada oo leeyahay loo soo duceeyey Soomaaliya. Turkidii iyo nimankii ayaga ahaa ee burcadda ahaa, xaaladoodu waa allow sahal. 48-dii saac waxaa ka dhima wax ka yar 5 saac. Ma la burburin doonaa, ma la duqayn doonaa, mise xaaladdu way ka degi doonaa markabka shuruud la'aan lacag la siiyo iska daaya? Sidoo kale waxaan la yaabo cajiiba, ninbaa Somaliland ka soo goostay maantay ee yimid Lascaanood, Fiqi Fuliyana lagu soo dhaweeyey. Arrintaas mucjisay la noqotay. Banqiyaamo laga kala yaacay buu u soo yaacay 2026-ka. Fahiimaa tagtay, shan xildhibaanaa tegey, way ku noolaa waayeen, asagiina wuu usoo hayaamay. Waa suge, waa ka faalloon doonaa. Si haddii Puntland uu aadi lahaa lama yaabi lahayn, laakiin Lascaanood. Laba dhacdo oo cajiib ah oo maanta aan la yaabay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Mid waa taa soo aragteen, niman tuugo ah oo burcadbadeed ah oo afduubtay markabkii weynaa ee Turkida u siday gantaalada iyo hubka ee cabanayo, tuug cabanayo ee caalamka u cabasho dirsanayo kadib markii qaad waayeen, doomihii raashinka u sida la burburiyey oo laba markab oo dagaal hareereeyeen, xaaladdu ku cuslaatay, cabasho dirsanayo waan arkay. Waa taa. Midna waa arrintii Fiqi Fuliye maanta ka dhacday. Nin baa ka soo cararay ama ka soo goostay Somaliland la yidhi ee u soo goosta Banqiyaamo, iyadana waa cajiib. Labadaasaan dul istaagi doonaa. Muuqaalkan faafi, like saar, siina share garey. Anigu waan la yaabay labadaa dhacday, cajiib bay ila noqdeen, waxa aan fariira ayay igu noqdeen. Haddaba maxaa ka socda badweynta Hindiya? Maxaa ka socda deegaanka Garamaal? Turkida oo diiday inay xataa waanwaan la furto maleeshiyaadkii burcadbadeedda ahaa ee qabsaday markabkii Burkina Faso calankiisa ku goosheeyey, laakiin dowladda Turkiga u kireysnaa, waxayna go'aan ku gaareen inay dikum daakum ka dhigaan, nina uusan ka baxsan raggaas burcadda ah, qof inuusan ka badbaadin oo nolol uusan ku baxsan, ama inay si nabada uga degaan oo cararaan. Hadday carari lahaayeen xataa, shalay waxaa dhacday deegaanka Garamaal, dooni ayaa qaad u soo qaaday iyo raashin ay cunaan maleeshiyaadka burcadbadeedda ahaa ee markabka afduubtay. Daroonista Turkiga ayaa dul taagnayd, waa la garaacay, gantaala lala dhacay, afar nin ayaa goobta ku dhimatay. Maantay baa xabaalo wadareed lagu aasay deegaanka Garmaal ku yaalo. Runtii dhallinyaro Soomaaliyeed busaarado haleeshay oo Puntland oo Siciidani la degay, busaaradda darteed ayay badda u galeen, fal ka baxsan sharciga caalamiga u galeen, waa la laayay. Xaalad halisa ayay wajahayaa ilaa iyo xilligan. Waa runtii aad baa uga xumahay, ugu tiiraanyansanahay kuwii marka gudaha ku jiray, kuwii gudaha ku jiray ee markabka qafaashay markii hore ee xoog kula soo wareegay. Xitaa markabka markay qabsanayeen waxaa la yidhi iska horimaad baa ka dhacay, dad bay ku dileen gudaha, iyagoo dhiiggii, meydkii iyo dhaawacii gudaha ugu jiro ayay haddana waayeen goob ay ku baxsadaan, wax u soo gala waayeen, dooni u timaada waayeen, raashin wax u keena waayeen. Xaaladdu way ku adkaatay. Idaacadda Shabeelle mid la hadlaan arkayey oo le kaluumaysataa la dilay, annaga gudaha markabkaanu saarannahay, busaarad baana hayso, Turkidu wax hana siiyaan, hana siiyaan naaniin, way nagu qasantaha xaaladda, naanii xeeraan baanu nahay, waxbuu lahaa. Haddaba dhallinyaradii ma jeerteen iyo Turkidii danaha ka lahayd Soomaaliya ayaa iswajahay maantay ilaa iyo shalay. Xaaladooda waa bariga dhexe. Saacadaa loo qabtay 48 saac, wax yar baa ka haray saacadihii loo qabtay inay markabka uga degaan shuruud la'aansi ah, laakiin weli kama ayan degin. Laba markab oo dagaal ayaa geesaha ka xigo, xaaladooduna waa adag tahay. Ayagoo qaylo dhaaminaya iyo kuwa usoo duceeylan waa arkayey.
Waa cajiib runtii dhacdadaas. Halkaas baa uga gudbaya, wixii kasoo kordhan waa idinla wadaagaya. Waxaa iisoo hartay Fiqi Fuliye. Maanta waxaa ka dhacday nin sarkaal ah oo beesha Warsangele u dhashay oo fariisin ku lahaa Yubbe oo gaari Cabdibile ah wata iyo ilaa iyo 10 askari ayaa la yidhi waxa uu isku soo dhiibay, sida muuqaalkaba aanu ku aragnay, Shiine Cule adeerkiisu ahaa ninkee, wuxuu isku soo dhiibay aa la yidhi qoladii SSC Khaatumo ama Laascaanood. Arrintaasna waxay igu noqotay arrin la yaab leh. Ninka Somaliland ka soo tegay ee ka soo cararay ee soo aaday Laascaanood, hadda Laascaanood qayaad iyo baar sameeyo loo kala fadhiyaa. Abwaankiia ku noolaala Shiine Culay baa madaxa geli waaye, Warsangeligii kale yaa ka kala yaacay. Kilwa ninkii ahaa Xamar waddada Maka Almukarama fadhiyaa oo shaac maaragta baraad uu ku cabaya. Xataa waxaa waye juuskii iyo cabitaanadii iyo afaarihii waaweynaa, maqaaxiyihii waaweynaa lama tegi karo. Laascaanood oo xaaladda Ilaahay ogyaha ku sugan buu u soo baxay ninkaas. Ayaan daranaa, ayaan daranaa. Anigu cajiib bay ila noqotay. Ciidanka Laascaanood jooga mushaar ma qaataan, maaragta saanad ma helaan, caafimaadkooda lama daryeelo. Maxaa la oran jiray, maleeshiyaad beelo beelo u kala degan oo aanan hal talis lahayn weeye. Warsangeli ma degena halkaa. Xaaladda uu ku sugan yahay ninkaas 2026 lama yaabi lahayn haddii la odhan lahaa wuxuu u soo goostay Puntland. Haddii la odhan lahaa wuxuu u soo goostay Puntland, lama yaabi lahayn, oo Puntland waa maamul deked leh, xoogaa adigu isugu shubanta arrimihiisa. Laakiin ban qiyaama ama magaaladii Laascaanood oo habaasku socdo, Firdhiye iyo inay Jabuutaawi uun ka qadeeyaan ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, inta kale maaragta xaaladoodu iska maaragta qamaam tahay. Waa aragteen qofka hal youtuberaa tegayo ama hal gabar oo youtuberada waxaa soo dhaweynaya khalqi. Gabadhaas waxay qaybinaysaa lacag 4 4 dollar ama wiilkaasi youtuberka waxaa soo dhaweynayo khalqi kumanaan kuna. Weli waa aragteen oo idinkagama sheekeynayo, waana xaaladday ku sugan yihiin dadkaas. Anigoo ka cun inay xaaladdaas ku sugnaadaan baa nin Somaliland kasoo tago Yube ka yimid baa yimid, ayagiibuu u yimid oo soo maciin bidi. Waan sugaynaa halka uu ku dambeeya sarkaalkaas iyo xaaladiisa, hadba siday xaaladuhu u bedbedelaan. Had Fahiimo Qoojaa tagtay, shan xildhibaan oo beeshiisa ah baa ka yaacday Laascaanood oo ku noolaa weysay. Macnaha waa xildhibaanaha daxsaanad leh, way ku noolaa waayeen, way ka tageen. Asagii baa yimid. Waan sugaynaa ukaadiya halkuu ku dambeeyo. Waqtiga iyo waayaha ayaa inoo sheegi doono. Aad baa umahadsan tihiin. Fariintii halkaa baa kusoo gudbinayaa ama kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan faafi, like saa sii share garey.